Caqiidataka min alkitaabi wasunnati asaxiixati oo iska lahaa Sheekh Maxamed Jamiil Zaynu. Waxaa inoo soo dambeeyey oo casharkeenii koowaad uu ka koobnaa muqadimada musanifku uu u sameeyey ama mu'alifku kitaabka iyo laba su-aalood iyo laba jawaabood aan soo qaadanay. Casharkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa marka su-aasha saddexaad iyo jawaabteeda, wuxuuna ku bilowday sidaan: kayfa sideebaan nacbudu u caabudaynaa Allaaha Alle. Waxaa meeshaa ka muuqata casharkan iyo kii horaa isku xiran. Si ay isugu xiran yihiin? Kow waxay ahayd, Ilaahay muxuu noo abuurtay? Jawaabtii waxay noqotay inaan caabudno. Waayahay, cibaado maxaa la yidhaahdaa? Cibaadadii baa la sheega. Haddana cibaadadii markii laguu sheegaa waxaa lagu leeyahay Ilaahay baa ku abuurtay, cibaadadu ku abuurtay, cibaadadana waxaasaa la yidhaahdaa. Intaba waa laga soo jawaabay. Laakiin sidee Ilaahay u caabudaysaa? Sidaad Ilaahay u caabudaysid waasee? Kayfa sideebaan nacbudu u caabudaynaa Allaaha Alle? Jiim, kamaa sidii ayaan u caabudaynaa amaranaa uuna amray oo na faray Allaahu Alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu. Ilaahay siduu amar nagu siiyey inaan u caabudno ayaan u caabudaynaa, rasuulkiisu siduuna amray inaan u caabudno ayaan u caabudaynaa. Jawaabtii marka wuu bixiyey. Sidee Ilaahay u caabudaynaa? Siduuna faray, rasuulkiisuna na faray. Keliya waxaan sugnaayay waxaa weeye, maxaa jawaab ah oo loo hayaa, daliil oo loo hayaa jawaabtaas? Qaala Ilaah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Allaahu Alle tacaalaa sarreeye: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, atiicuu yeela Allaaha Alle yeela oo atiica, wa atiicuu rasuula rasuulkana atiicoo yeela warkiisa, walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum acmaashiinna iyo cibaadooyinka aad samayseenna ha iska burinina. Aayaddaanu dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ahay u dhawaaqday, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxay culimmadu yidhaahdaan haddaad aayaddaa aayadahaas maqashid, yaa ayuha aladiina aamanuu ayadoo laleeyahay, si fiican u dhegayso. Laba waxyaalood midkood baad ka faa'iidi: in waxun lagaa reebayo lagu leeyahay waxaa iska daa qofka mu'minka ahow, ama wax wanaagsan in lagu farayo. Aayaddan hadda labadiiba waa isku dartay. Kow, dadka mu'miniinta ahoo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, atiicu llaha Ilaahay atiico warkiisa yeela. Waa kow, wanaag bay ku faraysaa, soo maaha? Wa atiicu rasuula rasuulkana atiico warkiisa yeela, ayana waa wanaag kaloo lagu faray. Shay xunna waa inaga reebto, waxay tidhi walaa tubtiluu ha burinina oo ha isaga ciyaarinina acmaalakum acmaashiina. Acmaashu waa maxay? Waa cibaadada. Cibaadada maxaa kaa burin kara? Sidii Ilaahiy rasuulkiisu ku amreen haddaadan ula imaan. Mathalan salaadda weysaa la rabaa, soo maaha? Oo markaad tukanaysa waa inaad weyse qabtid. Haddaad tiri hor anugu weyse ma rabo, sidaydaan ku tukanaya, camalkaa waa buraya, salaad ma kuu shaqaynayso. Tawxiid baa lagaa rabaa. Tawxiidkaa wax ka hor imaanaya oo shirkiya haddaad la timaadid, camalkaagu waa burhaya. Ilaahay dartii iyo ikhlaas baa lagaa rabaa. Haddii riye iyo sumco iyo ay kaa noqoto, ha lagaa sheego iyo show, ha kaa buraya camalku. Marka camalkaaga ha iska burine, ilaasho daacada Ilaahay. Ilaahay ateec, rasuulkiisana ateec, camalkiinana ha burinina. Tusaale ahaan, qofkii saaka salaadda subax tukaday waa inuu salaadiisa ilaasado, usan iska burin. Waa inuu iska burin waa maxay? Hadduu saaka tukado haddana uu yidhahdaa gaal baana, ka warrama, salaaddii saaka waa burtay. Bal wax allaala wuxuu weligii soo sameynayo cibaadaha baa ka buray. Camalkiisi maxaa buriyey? Asagaa buriyey. Wax camalkiisa buriyuu la yimid. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Aayaddaas waa Suuratu Maxamed. Suuratu Maxamed soo lama yaqaan? Alladii baan odhan jirna annaga marka qur-aankana la barahay. Alladii alladiyay igubtayey, igamaarisayay, geed dheer isaartayay, uma laa yakuunu amhaalakum. Way isku noqnoqotaa. Marka maalinka ardaygu dhammeeyo farxaya, waa igubtay, waa igamaariso, dabba igu shito odhanaya, uma laa yakuunu amhaalakum, horta saa kama taagnahay buu odhana. Marka qur-aanka Ilaahay oo dhan waa wada jilicsan yahay. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii camila sameeya camalan camal iyo shaqo. Camalkan la sheegaya waa cibaado, shay cibaadaa weeye. Camalkaasoo laysa uusan ahayn calayhi dushiisa amrunaa diinteennu aysan ku dul sugnayn, fa huwa camalkaa uu sameeyey raddun mid lagu celinayo weeyaan oo laga yeeli maayo.
Ay hayru maqbuulin, laga aqbali maayo. Ay hayru maqbuulin waxaa ku daray mu'alifka sidii wa nusukiiba uu u macneeyey, soo garan maysaan? Dabxi lilxayawaanaat uu yidhi buu wuxuu rabaa raddun inuu kuu macneeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi ay hayru maqbuulin. Maaha hayru maqbuulin hadalkii nabiga inay tahay. Hadalka nebigu wuxuu ku joogaa man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, halkaasuu ku jooga. Mu'alifkii kitaabka qoray oo Moxamed ibnu Jamiil ahaa baa wuxuu yidhi ay hayru maqbuulin, ma la aqbalaya camalkaas. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Waxaan shala soo qaadanay xadiid muttafaqun calayhi ah iyo mid ah rawaahu lbukhaariyu. Maantana waxaan haynaa mid Muslim uu wariyey. Muslim iyo Bukhaarina waa ardaya sheekhiisa. Bukhaari baa sheekh ahaa, Muslimkuna ardaygiisu ahaa, Imaam Muslim. Ayib, marka man camila camalan laysa calayhi amrunaa taasaa laga wadaa. Xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iideeyo ina tusinaya iyo aayaddanba, camalka aad samaynaysid Ilaahay dartii u samee, hana isaga ciyaarin. Hadda kitaab baad baranaysaan, wakhti baa idinka baxay, tan iyo saaka waad fadhidaan, dar Ilaahay u fadhi oo dar Ilaahay u akhriso oo dar Ilaahay u dhagayso oo dar Ilaahay ugu soo cesho, oo markaad rabtid inaad ummadda u faa'iidaysid dar Ilaahay u akhri. Ma la fahmo? Inaad Ilaahay janno kaga heshid, ummadaadana wax ugu tartid, adigana wax kugu kordha. Man ruuxii camila sameeya camalan camal cibaado laysa aysan ahayn calayhi dushiisa amrunaa amarkeenna iyo diinteennu aysan ku dul sugnayn, fa huwa kaasi raddun mid lagu celinayo weeyaan. Camalkaas macnaha ma la aqbalayaa loola jeedaa, camal la aqbalaya ma aha. Sida awgeed camalkaaga qabuulkiisa waa inaad ilaashatid oo aada u dhowratid. Intaa ma la fahmo? Soo oo ku celiya, hal mar baan ku celinaya. Kayfa sidee baa nacbudu u caabudaynaa Allaaha Alle? Jawaabtu waxay noqotay kamaa sidii baan u caabudaynaa amaranaa uuna faray Allaahu Alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Qaala Allaahu Alle wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, atiicu llaaha Alla yeela, wa atiicu rasuula rasuulkana yeela warkiisa, walaa tubtiluu ha burinninoo ha ku ciyaarinina acmaalakum acmaashiina iyo cibaadooyinkiina. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii camila sameeya camalan camal iyo cibaado laysa calayhi korkiisa aysan ku sugnayn uusan ku sugnayn amrunaa diinteennu, amrunaa waxaa loola jeeda waa diinteenna, fa huwa raddun waa lagu celinayaa. Fa huwa raddun maxaa loola jeedaa? Ay hayru maqbuul. Ay hayru maqbuul maxaa loola jeedaa? Ma laga aqbalayo, ma laga aqbalayo. Salaada duhurka maaqa ragcadood weeye? Afar soo maa? Haddaad tidhaahda anugu afarta labaan iska jaraya, ma rabo aad tidhaah, waxaa lagu leeyahay laga aqbalay maa. Maxaa dhacay? Diintii Nebi Maxamed ma haystaan sal alla alay wasalam. Inaad tidhahdee salaadaha waa kala jaraya, musaafir aadan ahayn may. Su-aashaa iyo jawaabteeda halkaasaan kaga baxan. Su-aasha afraad: hal nacbudu ma caabudaynaa Allaaha Alle khawfan cabsi aan asaga ka baqayno iyo wa tamacan raje asaga aan wax ka rajaynayno? Waa laba qodob. Ilaahay markaad caabudaysid ma u caabudaysaa inaad horta asaga ka baqaysid? Labo, inaad isaga raje ka qabto is leedahay wax wanaagsan ha ku siiyo. Jim waa jawaab. Nacam haa. Su-aashiisu lagama jawaabin. Nacam haa, nacbuduhu Ilaahay waan caabudaynaa, kadaalika sidaa ayaan u caabudaynaa. Sidee? Inaan asagana ka baqayno waxaana ka rabno, sidaasaan Ilahay u caabudaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yasifu asagoo tilmaamaya almu'miniina mu'miniinta. Yasifu maxaan ku macnaynay? Isagoo tilmaamaya almu'miniina dadka mu'miniintaa, yadcuuna way baryayaan rabbahum Rabbigood khawfan cabsi ay Ilaahay ka baqayaan iyo wa tamacan rajo Ilaahay ay ka qabaan naxariistiis. Soo labadaba inay jamciyeen uma jeedid? Maxay u cibaadaysanayaan oo Ilahay u baryayaan? Khawfan wa tamacan. Khawf maxay ka baqayaan? Ciqaabkiisa, khawfan min ciqaabihi. Tamacuna waa maxay? Waa rajaa thawaabihi, thawaabkiisa iyo jannadiisu rabaa Ilaahay inuu janneeyay raadinayaan. Sidaasaa la rabaa marka inaad udhexaysid intaa nooshahay. Waxay culimmadu yidhahdaan bayna alkhawfi waalrajaa. Cabsi aad is leedahay Ilaahay haddaad caasida wuu ku cadaabaya, iska ilaali. Qur-aanka waxaa ku sugan Nabiyullaahi Maxamed sal alla alayhi wasalam inuu leeyahay: innii akhaafu in casaytu Rabbii, anigu waan baqayaa, waxaan ka baqayaa cadaab cadiimu aada u kulul haddaan Ilaahay caasiyo. Soo ma jeedid? Ilahay haddaan ku caasi garoob cadaab aliim baan ka baqayaa, inuu i cadaabo baan ka cabsanayaa buu leeyahay. Adiguna waa inaad tidhaahdid Haddii macaasi lagugu yeero, xumaato lagugu yeero, daraagis lagugu yeero, faaxisho iyo zina lagugu yeero, waxa weeyaan wax dabaalnimaa lagugu yeero, innii akhaafullah, aniga Ilaah bay cadaabay, waan baqaya, ma ogeli, iga dhaafay, ma yeelaya waxaas aniga. Wa damacan waa rajo Ilaahay aad ka qabtid oo jeceshahay oo aad is leedahay Ilahay uu ku jannaynaya cibaadadaa samaysa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: as'alu waxaan weydiisanayaa Allaaha Alle, aljannata janno ayaan weydiisanayaa, wa acuudu waxaan ka magangelayaa bihi Alle min annaari naarta ayaan ka magangelayaa. Saxiixun, xadiidkana waa saxiix. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Halkaa waxaad u jeedaa wuxuu nebigu kulminayaa waxa mu'miniinta tilmaamtooda ahaydoo Ilaahay jannu weydiisan waa rajadii, naarna wuu ka magangelayaa waa khoofkii. Aayadda iyo xadiisku marka waa isku macne. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, waa cabsi iyo rajo ay qabeen, soo maa? Xadiidkana u fiirso, Ilaahu jannaan ku weydiisanaya yay la macno tahay? Tamacan, rajuu qabaa, Ilaahu jannaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bihi min annaari, Ilaahay waxaan ka magangelayaa naarna, khawfan bay la macno tahay. Aayaddii xadiidka marka waa isku macne. Xadiidkana Abu Daawuud baa wariya, waana saxiix. As'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisan, as'alu waxaan weydiisanayaa Allaaha Alle aljannata janno ayaan weydiisan, wa acuudu waxaan ka magangelayaa bihi Ilaahay min annaari naar, inuu i cadaabaan Ilahay ka magangelaya. Ilahay waa i cadaabi waad odhanaysaa. Soomaalidu waxay odhan jireen: Ilaahu carrada korkeeda, carrada soo ciidda maaha, ha nagu ceebayn, hoosteedana ha nagu cadaabin. Qof markuu adduunkan nool yahayna ceebaysan, waxbuu xaday, waxbuu dhacay, waxbuu kufsaday, waxbuu waxaweyn dilay, khamri buu cabay, waa ceebaysan yihin, soo ma? Markuu dhintay oo ciidda lagu hoosmariyoo la aasayna hoosteeda ku cadaaban. Korkeeda markuu joogana ma fiyoobeyn, hoosteeda markuu joogana waa cadaaban yihi. Ilahu labadaasaan kaa magangallay odhan jireen oo ha nagu samayn. Su-aashii afraadna waa ka baxnay. Maxay noqotay? Ilaahay ma waxaan u caabudaynaa khawfan wa tamacan? Haa. Maxaa u daliila? Aayad qur-aanah iyo hal xadiid baan haynaa. Aayadda qur-aanka waa maxay? Mu'miniinta Ilaahay markuu tilmaamayay wuxuu ku tilmaama yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Markuu ka hadlahayay Nebi Maxamedna, as'alu allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar. Su-aasha shanaad, maa huwa alixsaanu? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Maa maxay buu huwa isagu yahay alixsaanu ixsaan filcibaadati cibaadada dhexdeeda? Cibaadada dhexdeeda ixsaanka la sheegay waa maxay ixsaan? Jim, al ixsaanu ixsaanku huwa asagu muraaqabatullaahi, Ilaahay ilaalintiisa weeye, inaad Ilaahay xuduuddiisa ilaalisid iyo wuxuu kaa reebay, filcibaadati cibaadada dhexdeeda. Qaala allaahu alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyi, alladii alliha allahaasoo yaraaka ku arkaya xiina taquumu markaad istaagaysid, Ilahay waa kuu jeedaa markaad kacaysid, wa taqallubaka iyo gadgadoonkaaga fi saajidiina kuwa sujuudaya aada la gadgadoomaysid. Gadgadoon maxaa laga wadaa? Markay dadku sujuudayaan waa raacaysaa, way soo kacayaan, haddana way rukuucayaan waad raacin, haddana way sujuudayaan way raacayaan. Taqallub marka sii kac, soo fariiso, soo foorarso, wejiga dhulka dhig, ka soo qaad. Taqallub waa gadgadoon, isgadin, taasaa loola jeedaa. Aayaddaani waxay sheegtay muraaqabatullaahi bay ka hadlaysaa. Muraaqabatullaahi waa maxay? Markaad cibaadaysanaysid qalbigaaga Ilaahay ha ku weynaada. Markaad tukanaysid qalbigaaga wax kale ka ilaali. Hadday wax kale kusoo dhacaan maaha salaaddu inay kaa burayso, laakiin mar walba waxaa la rabaa Ilaahay qalbigaaga inuu ku weyn yahay. Markay macaasi qalbigaaga kusoo dhacdo is tiraahda macaasi samee, inaad mar walba Ilaahay xasuusan tahay. Inaad tirahda Ilahay baan ka baqaya, Ilahay waxaan hadduu igu arka bas waaye, waa lay cadaabahaya, ma awoodi karo, waan baqahaya. Qof baqaya qofku inuu noqdo mar walba og. Sababtu waxa weeye Ilahay waxba kama qarsoon. Hadda Qur-aanka waa xifsantihin. Qur-aanka waxaa ka mid ah laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Wax ka qarsoon oo dhulkan ku jira iyo wax cirka jira iyo wax u dhexeeya midna ma jiraan, kulli isku sib ugu jeeda. Hadda inagu halkaanaan ku jirnaa, bannaankeenna dadka jooga minoo jeedaan? Inooma jeedaan. Laakiin Ilaahay meel kastood gasho waa isugu mid. Badda salkeeda haddaad gashid waa kaaga jeedaa. 10 guri haddaad isku soo xirtid waa kuu jeedaa, wax ka qarsoon male. Qolyo waxaa jira markay xumaha samaynayaan la dhuundhuunta. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruun wamaa yuclinuun. Maryo isku duuduubayaan say macaasi u sameeyaan oo hebel uga dhuuntaan oo meelay gelgelayaan. Ilaahay qolyahan maryaha isku duuduubaya bal ayaga u kaadiyo, xataa qalbigooda waxa ku jiro ogi, waxba kama qarsoona. Marka waa inaad qaabka aamintooda ogaatid.
Ilahay wax walba inuu u jeedo, waa ku arkaya, waa kuu jeeda. Wax macaasiyayaan laguu arkin. Marka Ilaahay caabud, wanaagsanow, caabud, wanaagsanow, waxaa xadin, xumaataha samayn, been ha sheegin. Marka muraaqabatullahi wataa, haddaad tukanaysid wuu kuu jeedaa. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isla tukatay, midna ajar badan in la siiyo, midna aan waxba la siin. Maxaa dhacay? Midka ajarka badan la siiya waxaa laga yaabaa niyadiisu inay fiicnayd. Kan kaloo ku feer tukanaya waxaa laga yaabaa gurigaa laga soo uleeya, waxaa la yidhi cunto lagu siin mahayo haddaan salaada soo tukan, khasab buuba ku yimidba. Salaad jacayl iyo maxabo iyo Ilahay ku raaligeli umaba imaanba. Kana ajar buu helaya, kana waxba heli maayo. Wuu kuu jeedaa. Marka waxba kama qarsoona camalkaaga. Alixsaanu, ixsaanku, huwa isagu muraaqabatullaahi, Ilaahay ilaalintiisa weeye. Ilaahay ilaalin kaama raba inaad ilaalisid, laakiin sharcigiisaad ilaalinaysaa, wuxuu kaa ku amray iyo wuxuu kaa reebay. Tacaalaa sarreeye, filcibaadati, cibaadada dhexdeeda. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: alladii allihii weeye yaraaka ku arkaya xiina waqtiga taquumu aad istaagaysid iyo wa taqallubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina, maca saajidiin, kuwa sujuudaya la jirankooda aad gadoomaysid. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alixsaanu, ixsaanku, an tacbuda, waa inaad caabudid, Allaaha alle, kaannaka sidii taraahu adoo u jeedoo kale, adoo u jeeda oo kaleeto, sidiisoo kale u caabud. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu alle mid u jeeda, fa innahu asagaa yaraaka ku arka. Rawaahu Muslim. Laa tudrikuhu labsaar, Ilaahay adduunkan intuu joogo, intaan joogno lama arko. Nebiguna wuxuu sheegay: innakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, ilaa aad dhimataan Ilahay arki maysaan. Marka Ilahay adduunka laguma arko, laakiin isagoo inoo jeedaa. Ma fahanteen? Caadi buu kugu jeedaa. Mar hadday sidaa tahay, markaad caabudaysid waxaad u caabudaa sidii adoo ujeedoo kale. Nebigu markuu salaada dadka tujinayo intuu kusoo jeeso wuxuu odhan jiray: salluu salaata muwadic, qof sagoontinaya oo salaadaani ay tahay tii ugu dambaysay salaaddii tukada. Waxaa laga yaabaa maanta haddii lagu yidhaahdo galabtaa nafta lagaa qaadaya, ogaalkeeda lahow 12-ka maanta qur-aan akhris, astaqfirullah, waxa weeyaan sadaqo inaad ku jiri lahayd. Sidaasoo kaleeta la rabaa inaad u cibaadaysatid dar Ilaahay iyo cibaado cabsi leh. Al ixsaan marka waa maxay? Ixsaan nabigaa fasiray. Ixsaan waa maxay haddii lagu yidhaahdo oo cibaado ah? Waa an tacbudallaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ma la fahmo? Soomaali haddii lagu turjumo, ixsaan waa hagaajin iyo samafalid. Marka ixsaanku laba u qaybsamaa: ixsaan bani aadamka wanaag loo sameeyo iyo ixsaan cibaadada ah. Ixsaanka cibaadadu waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu. Ixsaanka bani aadamkuna waa maxay? Inaad u naxariisatid oo caawisid oo wax u tartid oo waxaad ku caawin karta ku caawisid. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.